Bartamaheeda may awoodeen. Magaaladu waa nabadgelya. Qofka waxaa ka dhex samayn kara oo reer SSC-na ma jiro, ma jiro. Qof aanan magaalada ogeyn oo iska imaan karana ma jiro. Marka runtii waxay kutusaysaa ninkan. Marka sababta hadda ninkan loo taargargareeyey baan idiin sheegaya sida aan anagu ognahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimi, ninkani magaaladu yimi. Markuu magaalada yimi, wuxuu la sawirnaa sawir inta badan la wareejinaya baa jira oo ah taliyaha ciidanka booliska ina Diyaano iyo Cabdimadoobe isagoo la sawiran. Markii horena ninkaasi waxaa la yiri berigii hore iyagu ka tirsan. Marka si loo suurad xumeeyo, la yiraahdo meeshan Shabaab baa jooga iyo waa kan waxaas barnaamij nooca, adduunkuna hadda wuu ka warhayaa, beesha caalamka og, dowladda Soomaaliya og. Arrimihii hadda xajmiga lahaa ee ra-iisul wasaaruhu gobolka ku yimi oo lagu soo horjeeday ayay qayb ka tahay, ayay qayb ka tahay. Marka reer SSC way soo jeedaan. Kiiskaasna xalkiisa iyo baadhitaankiisa iyo meesha uu ka yimi waa la helaya, waa la helaya. Hadduu annaga xagga iyaga ka yimi, waanu soo heli doonaa. Laakiin hadday meel kale ka timi oo ninka saldhigiisu ahaa Garowe oo aanan ku ogeyn oo maalin Laascaanood joogay, dee meeshii uu aaday uu ku noqday, annagu ma annagaa dabadigelnay? Markii hore annaga booliskaygumaba ilaalinayn, managa ka warhaynay. Annagu ninkan shaqadii u hayay maana ka warhayn. Qof magaalada iska yimi camal buu ahaayo, dee dad xafladaha ka qayb gelayay. Laakiin inuu annaga xaggaa ka tirsanaa, waxa weeye anigu saan ka warhayo ma aanan ogey. Hadda un baan anagu ku baraarugnay hawshan. Marka hawshaas waa sidaa. Laakiin reer SSC dareen weyn baa galay markan, dareen weyn ayaa galay. Hawshuna hadda meel wacan bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa reer SSC, maamulka aad dhisateen dad badan baa kasoo horjeeda oo aan jeclayn nabadgelyadiina, dad baan jeclayn. Waa kuwa kuwii gooni goosadka Hargeysa jooga ooyaya, waa kuwa albaabada isku soo xidhay, waa kuwa ka sheekaynaya maanta albaabadii oo dhan uu ku xidhma, farihii ka xidhma yaa ilaa iyo lacag 80 milyan in ku dhow baa mashaariicda Laascaanood lagu hirgelinaya. Gabadhii ugu sarreysay madaxa ahayd ee reer SSC China safaaraddeedaanu geynay si arrinka loo xoojiyey SSC iyo China. Safaaraddii Turkiga bahalkeer ahayd, luuqadda bahalkeer ku halkaasaanu geysan. Shaqada marka gobolka socota cid walba way ka warhaysaa sida ay wax u socdaan. Marka si naloo suurad xumeeyo oo la dhaho meesha ammaan ma jiro, waa in falal badan oo guracan dad ay isku dayaan. Laakiin ciddii aanu ku helno, sida waxaan ula dhaqmaynaa baan ku iri, weliga dad bili aadan aan loola dhaqmin inaan isku dayaan inay magaranaysaay intay meelo kale nooga yimaadaan inay deegaanka iyaga ka abuuraan fidmo iyo waxaan meesha jooginba. Hadda SSC way hana qaaday, ilmaadareeyaa loo joojin maayo, una malayn maayo. Hadda waxaad aaminsantihiin SSC inay gadaal u laabanayso? Ma taasaad aaminsantihiin idinku? Maya. SSC waa say u dhaqaaqday, waa say u dhaqaaqday, cagaheeda ugu istaagtay. Ilmaadeeraya cagaheeda siday ugu istaagtay weeye. Ama qayliya ama ooya ama indhaha biyo ka keena ama waxaad doontaan akhriya. Ha mudaharaad waa idiin fulan yahay, ilmaadeer, mudaharaada, mudaharaada. Laakiinse runtii maanta SSC way kasoo gudubtay. Awal intaa iyo inka badanna inaadeer waa laynala rabay, laakiin hadda dadku way soo jeedeen, Ilaahay xamdigii. Maanta ilaa iyo xalay waxaa laii sheegaya dhammaan in meelaha deegaanadeeda, meelahaas oo dhan in ciidamo la geeyey, ammaanka nabadgelyada, xitaa dhaqdhaqaaqa qofka magaalada ka imaanaya la qabto, la baadho, la waraysto cidda uu ahaa, meesha wuxuu ka qabanayey. Hadduu reer SSC yahayna dee sida caadiga loola dhaqmo. Laakiin haddii qof kale uu yahay banaanka ka yimi, gaadhiyaasha aan wadooyinka saxda ah soo marinna iyaga ciqaab adag lagu dhufto, kii lagu helona aanu ganax ku rogno, isagana aanu xabsi dheer ku xukunno ama aanu garaacno. Ul baanu kala daalina qofkii aanu ku aragno in waddo aan waddadii ahayn uu soo maro oo hadda. Marka anu waxaan aaminsanahay dhiirigelin bay inoo tahay, shaqo badan baa socota deegaankeenna. Waa waxa weeye waa u tashanay. Tolka halkaa jooga iyo cid walba halkaa joogana way nagu garab taagan yihiin. Cid walba hadda maanta waxay ka warhaysaa kiiskan halkan ka dhacay ee halkan loo soo waariday, ummadoo dhan baa og. Waxaa la rabay in la fashilkii ku yimi ra-iisul wasaaruhu Laascaanood inuu yimaado oo magaalada bartamaheeda lugeeyo ayaa dad ka soo horjeeday, ayaa dad ka soo horjeeday. Dadkii ka soo horjeeday baa sheekadan halkan keenay. Meeshay doonaan ha ka yimaada, laakiin hadda kabacdi meelo badan baynu iska eegi doonaa, Ilaahay idinka.
Hawshu waa sidaa. Ninkaasna wasiirka cadaaladda ayaa goordhow hadlaya. SSC hawshiina gacantaanu ku haynaa. Reer SSC nin walba wuxuu ogyahay kiiskani meesha uu ka yimi iyo waxa uu ahaa iyo sababta loo keenay meesha iyo sababta loo soo waariday ayuu ka warhay. Marka hawlaynu ognahay weeye, naxdin inaguma reebayso, waxna inay yeeli mayso. Cid walbana taasay ka warqabtaa, cid walba taasay ka warqabtaa. Waayo ninaan annaga deegaankayaga ka shaqayn oo aanan ka warhayn oo shacabka iyagu ogeyn meesha uu deganaa iyo wuxuu qaban jiray, xitaa staff uma aanan samayn. Waayo haddaan ognahay waxbay ahaan lahayd. In la yidhaahdo deegaankana lagu dilay uun keliya baa looga dan leeyahay macnaawiyan intaa wey. Marka reer SSC indhaha fura, shaqo badan baa inoo taalla. Waxaadna ogaataan mudaharaadkaas wax badan baa dadka u dheer. Dadkan ooyayo goonigoosodka oo meelaha ka qaylinayaan, idinku hawshiina iska wata ilmaadeeraya. Umalayn maayo hadda inaad tan celin kartaan oo maamulkan SSC Khaatumo la aqoonsaday oo beesha caalamka oo ninkii Swan ahaa imaanayoba. Swan baa imaanaya maalin dhow, May dhammaadkeedu imaanaya. Xasan Sheikh baa soo socdo, hadda invitationkii la hayaa. Haddaad celin kartaan iyo haddaad qaylin kartaan iyo haddaad addimi kartaanba waynu arkaynaa. Ha, waa xaqiiq wey. Marka meeshan kuwa marka iyagoo suura xumaynayoo leh, haddana waxa ay faafiyeen oo ay yidhaahdeen waxaa lagu dilay Gooja Caddo, waa beentood. Meeshana la geeyey ninka maba ahaba, maba ahaba meesha saldhigaas, maba ahaba saldhigaa. Ciidan baa degan, ninkana maba ay aqoon, mana aha meeshaas. Waa been, waa wax fake newska ayaa lasoo geliyay meeshaa. Ninkaa maba aha meesha laga helay meydkiisa, waa meel kale. Anugu hadda ma rabo inaan sheego, laakiin waa meel kale. Marka anigu hadda warbixinta ka hordhici maayo, way soo bixi doontaa, waynu ogaan doonaa kiiskan. Markaa dad badan baa hadda tuhno badan baa jira, dad badan baa baaritaan lagu hayaa. Waxa weeye maamulka iyo laamaha ammaanka waa in arrinkaa looga dambeeyaa, ha looga dambeeya. Halkaa ka warsuga, sourciga ugu saxsan halkaasaad ka helaysaa. Waayahay, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeer. Idinkana intaasaan idinku baraarujinaya ilmaadeeraya. Mid baa wuxuu soo qoray aday waa kaa kii qalbada Jilib iyo Laascaanood. Dee oy, inaad iska oy. Jilib iyo Laascaanood waa meel magaalo nabad ee maxaad ka qabanaysaan hadda? Waa meel nabada, addoon iyo addoon ku dhalay. Inaad oydaan iyo inaad cabaadaan iyo wax weeye wax kale waa idin og yihiin, laakiin ha bal idinku waa kaas intaad wax doontaan akhridaan, adduunkaa idinka aqbalo. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya arrinkaas. Ninkaa kiiskiisa gacantaanu ku haynaa. Wiilkaasi nin reer SSC u ahaa ninkaas, laakiin kiiskiisa dad markii horeba daba socday ayaa jira. Annagu hadda anu warbixinta waxaan hayaa inuu noqday oo deegaanadu ka yimi ku noqday, meeshuu ka shaqeynay ku shaqeynay. Xitaa waxa weeye baaritaanka aanu samaynay wuu socdaa. Ninkan markaa baaritaan badan ku samaynayna, baaritaan baan ku samaynay, sababtoo ah ninka kiiskiisa cidda gashay waa cid isaga la socotay ama la shaqaynaysay ayaa kiiskan gashay. Ma aha dad annaga naga mida oo asxaabteenna ama dad reer SSC ah, laakiin waa nin shaqadiisa ninkan si fiican uga warhayay. Waxa waa kiiskan galay, ayagaana meesha keenay meydkiisa, meel kalena laga keenay meydka. Meesha la dhigay maahan, meel kale lagu soo dilay ninkan. Marka kiiskii hadda baaritaan buu ku jiraa. Hawshaa waanu wadnaa, ummadduna way aragtaa, Soomaalina way aragtaa, laamaheenna ammaankuna way arkaan sida wax u socdaan. Meesha aanu isnidhaahno tuhunkiina hadda meelo badan buu nala galay, laakiin waxaan rabnaa inaanu mar walba xaqiijinno sida saxda ah. Mana noqonayso waxaanu ku degdegno, ku degdegi mayno. Si miyir qabta oo waafiya ayaanu u eegaynaa, indha caafimaad qabana waanu ku eegayna. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Laakiinse kiiskan hadda annaga wuxuu noo yahay message fariina oo naloo soo diray ayay ka mid tahay. Ha, aada weyn ninka Allah u naxariisto, intaasaan kaga tegayaa. Waxaa baan anigu maqlay oo aan uguma hubo meydkiisa xitaa in Garowe loo qaaday. Anigu inuu Laascaanood yaalla meydkiisa garanba maayo, laakiin in Garowe loo qaaday baan dad ka maqlay. Marka aniga kiiskan hadda waxyaabaha aan la aad ula yaabay bay ka mid ahaydoo marka dad baana ka maqlay. Anigu sax ahaantiisa kama warhayo, sax ahaantiisa kama warhayo, laakiin inuu hadda meydkiisa Laascaanood yaalla iyo in kala garan maayo, laakiinse qof baan moodayay inuu igu yiri Garow waa loo qaaday. Marka waa sheeko aan aad dadkeenu ay aad ugu baraarugeen, wax badan oo isdhex socdaa jira. Ninkana berigii horeba waxay yidhaahdeen wuxuu ka mid ahaa nimanka IS buu ka mid ahaa, kabacdina qoladan Itoobiyaanka kusoo biiray.
Haddana wuxuu ahaa dadka barkacayaasha iyo waxaasuu la shaqeynaya wiilku, saasaa leeyahy, ma garateen? Marka horaa loo dhaawacay baanu ka warhaynay kiisku. Marka hadda meelo badan buu orordayaa. Marka anagu hadda ma rabno inaanu ka hordhaco hawshaas. Waaya, halkaasaan ku hakinaya. Reer SSC oo idinkuna indhaha fura. Maamulkeenna iyo deegaankeenna waxa ay hadda dadku u soo jeedaan inay si fiican u eegaan, si fiican oo indhahoodu waafi yihiin u eegaan. Kiiskanina waa kiis lagaga soo horjeeday aqoonsiga iyo jiritaanka reer SSC iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee yimi. Si arrinkaa loo suurad xumeeyo ayaa meesha kiiskaa loo keenay. Laakiin kiis annaga xagga iyaga ka yimi iyo kiis annagu aanu qayb ka ahayn iyo kiis aanu markii hore wax ka ogeyn maba ahayn. Ha aada u weyn. Marka taasaa horta dadku ka warhayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa laba kelmadood inaan ku daro. Waxaadna ogaataan, intaa aan idinku daro, waxaad ogaataan maamulkeennu hadda maamul buu noqday. Waxaa laga rabaa shaqo badan inaynu wax walba, kiis walba oo yimaada, dowladdu hadda dhabar adeegna way u haysaa, makhaabiraadkeeda waa u haystaa, dad badan baynu tababaranaynaa, hay-adihii sirdoonkaa la dhisayaa, hay-adii ka shaqaynaysay ee sirdoonka SSC Khaatumo ayaa la shaqaynayaa oo mukhaabaraad badan baa la samaynayaa, rag iyo dumarba magaalada lagu sii daynaya, weliba dhar cada mayla socota. Wax badan, shaqo badan baa inoo taala ammaankeenna iyo gobolkeenna iyo nabadgelyadeenna si gacan xoog leh. Waa waxa weeye, tan waa message. Marka si aynu uga hortagno wax walba waa inaynu arrinkaa u diyaar garno. Maamulku hadda waa ku baraarugeen hawshaas. Hadda maanta halkaa ka timi, dadku waaba aad bay ula yaabeen. Dadka reer SSC oo dhan baa dhakafaar ku noqotay, waxayna aqoon jirin weeye. Marka waa in loo diyaar garooba, waa in loo diyaar garooba hawshaas. Waaya, waayo qofka hadda aaminsan ninkan meel kale inooga yimi, qofka raba inuu qof dilo oo reer SSC ah, dee habeen kuma dhex qarsoomo. Oo dadku dee intaad qof intaad dishid magaalada kamaba saaraysid. Maxaa ku keenaya qof aad dishay magaalada qofka saaraya muxuu yahay? Ma jirto. Wixii kiisas dhacay oo dhan Laascaanood iyo kiisaska la midka ahaa waa la wada garanaya, qofkiina waa lasoo qaban jiray markiiba. Marka waxay ku tusaysaa mu'aamarad lasoo abaabulay inay tahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda hawshaas waa fashilantay, fashil bay ku dambeysay hawshaas, fashil bay ku dambeysay. Waayahay, waxaa ii soo hadhay Cabdikariin, hoteelku waa in haa maya inaad hoteelada iska daaya. Waxa weeye qofka hoteelka soo degaya, waxa weeye hadda hay-adahan la samaynayo, wiilal badan baa magaalada jooga, sirdoon badan baa hadda la samaynayaa. Ciddii magaalada imaanaysa iyo ciddii magaalada joogaysaba waa la baarayaa. Hawl weyn baa socota. Dadku wax badan bay hadda ku baraarugeen. Baraarug bay inoo tahay, wax walba ile baraarug bay u baahan yihiin. Waynu ku baraarugnay hawshaasi, gacan adag baynu ku qaban doonaa. Magaalada qof dad u shaqeeya ama hay-ado u shaqeeya oo magaalada iska imaan kara isagoo shacabana ma jiro. Laamaha ammaanka iyagu qof aanay ka warhayn, jago aanu hayn, title hayn, meelo kale ka yimi, waa inuu laamaha iyaga ammaanka ah u yimaadaa, soo inform gareeyaa, iyagu waardiyeeyaan, iyagu ilaaliyaan intii deegaankiisi uu ku noqonayo. Kabacdina annaga waa naga ceeblaay. Laakiin qof hadda ninkani laamaheena ammaanka meel ay waardiyeynayeen dhar caadiyu iska ah, shakhsiyo iska yimi, taasaa khatarta lahayd. Haddii la ogaan lahaa dee sida madaxda loo waardiyeyn lahaa, waana la ilaalin lahaa, deegaankiisina waa lagu celin lahaa, innagana waa ka ceeb lahaa. Laakiin wuxuu ahaa nin iska yimi, isaguna waxaa la markii hore waa iswaardiyeyn jiray, hadda ka hor baaba la dhaawacayba. Maanqa nimanku ka baxay baan umalaynayaa iyo adigu filinkaasi qoladu hadda la shaqaynayay Itoobiyaanka ah baa intii uu la shaqaynayay dad baaba dhaawacay baa maqal, ma garateen? Marka hawshan marka mukhaabaraad badan baa jira oo iyaga isdhex socda. Marka hawsha safaar meeshaasanu ka shaqaynay, barakacayaal iyo waxaas ugu qaabilsanaa, laakiin inuu sirdoon ahaa uun baan ogahay. Marka dad waxaan ka warhayay uunbaa waxaan sameeyey kiiskan. Innagana xaggeena ma aha, laakiin meelo kale hadda arrinkii la wadaa. Waayo de magaaladeena hadduu joogi lahaa iyo hoteelada uu deganaa waan la garan lahaa oo hawsha tixraac bay yeelan lahayd. Laakiin haddeerto faamiligiisina waa joogaa, warbixintiisii oo dhammaystiran waynu helaynaa, dib baynu ka ogaanaynaa wixii jira. Aada u weyn. Laakiin hawshaasi baraarug weyn baa inoo soo baxay. Hawshaasna in dadku ay ka xun yihiin deegaankeenna, nabadgelyadeeda, intaasoo dhan dad ka xun yihiin oo ay magaranaysaa hawshaas ku foogan yihiin aada u weyn. Qofkeenna ugu yar iyo qofkeenna ugu weyn maanta diyaar waxay u yihiin inay deegaankooda ilaashadaan. Dowladda Soomaaliya og, hadda maasajyo badan baa loo soo diray. Dowladda Soomaaliya way nagala shaqaynaysaa.
In kiiskani ahaa kiis dadka la rabo in loogu samcadilo, deegaanka lagu samcadilo, waxaan loo sameeyo Laascanood weligay waxaasoo kale aan lala imaan lala yimaado ayay ka mid ahay. Hawshaasi hadda Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey. Dadkuna maanta waa ku warqabaan, waa ka warhayaan kiiska. Waayahay, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman Mudug lagu dilay oo ninkii Golis haystay iyo nin ay ilmaadeer yihiin magaalada Bursaalax la yiraahdo. Kiiskaasi waxaan aad ula yaabay dad badan oo waxaan arkayaa meelaha wax la wareegaya, qof la arkayo oo suuqa qof bartamihiisa aana qabi lagu dilaya, kuwaasaa la rabay inay wax ka qabtaan. Annagu kiis aanan hadda garanba mayn meeluu ka yimi iyo waxa qofka ka hadlaya, waxaba loo qaatay in nabadgelyada caadiga ah wax la arkayo inuu gacmaha ka qabto. Nimankaa kiiskoodu waa soo noqnoqday. Qaybtan Mudug ee Shabaabkaabaa qaybka ah ma aqaan, laakiin laba beeloo ilmaadeera in waxyaabahaas oo kale, ma garanaysaa, ninkii Golis haystay oo kale iyo ma garanaysaa arrin soo noqda waa ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Kolley maamulka Puntland waa looga fadhiyaa arrinkaasoo kale inay wax ka qabtaanna waa muhiim, sababtoo ah in kiisaska noocaas oo kale hadda aanan qabin laisku dilo waa wax aada u khatar badan, wax qurux badanna maaha. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa maamulka Puntland aanu dariska nahay, walaalaha nahay, inay hadda bilaabeen qorshihii 17-ka iyaga xildhibaan ee meesha joogay ee ninkii Deni ahaa marka hore iska qortay, suuqa ka qortay,